Maalmahan socotay oo siyaasadda ka mid ahayd, waxaa jirta in la tilmaamayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu rabo inuu safar ku tago magaalada Hargeysa. War tiro badan oo qof kasta xaqiiqadeeda aynan ogeyn ayaa meel walba laga sheegaya. Xalay waxay ahayd fursad madaxweynaha shacabka Soomaaliya inuu la hadlo oo uu yidhaahdo arrintaasi sidaasay ahayd, waxaan rabaa hawshaas inaan qabto, dib u heshiisiinaan rabaa inaan ka shaqeeyo, ulajeedadeeda noocaas ahayd inuu yidhahdaan rabnay. Sida caadada ah madaxweynaha waxa muhiimka ah waa uu ka leexdaa dad kale u daaya inay uga hadlaan, inuu asaga soo hor istaaga shacabka oo yidhaahdo war aniga waxaan rabaa saan iyo sidaan, walaalaheena sidaanaan rabna inaan ula hadlo, sidaanaan rabnaa inaan negotiation ku galno, nabaddiiaan raadinaynaa ayaan rabnay inuu madaxweynaha ka hadlo. Waxaan u maleynayaa madaxweynaha dadka la taliyaashiisa ah ayaa hadlayay maalmahan oo dhan. Qaarna waxay lahaayeen in waqooyiga la garaaco oo diyaarada lagu garaaco xaqay ahayd, saxay ahayd ay lahaayeen. Qaarna hadday waxay lahaayeen xoogaaba lagu soo qabana. Marka waxaan rabnaa madaxweynaha la taliyaashiisa waxay aaminsanaayeen muu aaminsan yahay, mase wuxuu rabaa inuu ku tago Hargeysa asoo saaran Abiy Axmed dushiisa? Dadka Soomaaliyeed waa dad mug leh, waqti fiican qaatay, siyaasadda adduunka meel fiican kaga jiro. Ma saarnaan karno dusha Abiy Axmedna, nama qari karto. In mar walba oon dowlado la dhaqmeyno ama dhexdeena aan la dhaqmeyno, in madaxweynaheenna uu dusha u saaran yahay keliya Abiy Axmed, oo marna diyaaradda inta ku qaado uu geeyo maaragtay Nairobi, marna diyaaradda inta ku qaado uu Asmara geeyo, haddana uu yidhahdo Hargeysaan ku geynaa, wax u qalba maaha shacabka Soomaaliyeed, liidarkiisana wax u qalba ma ahan. Waxaan rabnaa madaxweynaha inuu ka hadlo dib u heshiisiinta Soomaaliya ay rabto inay ku soo celiso walaalaheena waqooyi oo leh waan goosanaynaa. Muxuu xal u hayaa? In guddiyo u saaro, dad u saaro, weliba dad aaminsan in laysku soo noqdo inuu u saaraan rabnaa. Ma rabno inuu u saaro dad aaminsan shala markii la garaacayay xaqay ahayd in dad tahay inuu u saaro ma rabno. Waxaan rabnaa inuu u saaro dad aaminsan in Soomaaliya isku soo noqoto. Haddii ay walaalaheen wax sheeganayaan, waxay ka sheegaan lagala hadlo. Haddii ay wax ku khaldan yihiin, waxay ku khaldan yihiin waxaan idinkama aqbali karo. Waxay ku saxan yihiin waxaan waa laydinka aqbali karaa. Arrintaasi waxay u baahneed, waxaan filinayaa xalay qof walba markay ii sheegtay madaxweynaha hadlaayo inuu arrintaas ka dhawaaqi doono, uu noo sharxi doono, wax nooga tilmaami doono. Laakiin sida caadada ku ahayd madaxweynahan ku baranay waa uu ishilmaansiiyey, maaragtay waxaan uusan aan laga sugayn uu ka dhigay, waxaan loo baahnayn uu ka dhigay. Waana qadiyad muhiim jiddan ah, waa qadiyad muhiim jiddan ah inuu ka hadlay ahayd oo yidhaahdo sidaasaan rabay, amaba asaga uu toos ula hadlo walaalaheen Somaliland, uunan Abiy Axmed u marin mar walba iyo meesha uu tagay. Sidaasaan u baahan nahay. Maxaa dhacay? Dad jiraan nahay, dowladaan leenahay, waxaan leenahay jiritaanaan leenahay, magacaan leenahay, siyaasadaan leenahay. Siyaasaddeenna ma u noqon karto inay dulsaar u noqoto ama ay saarnaato Abiy Axmed meeshuu mara keliya inaan la marno. Waa mahadsan yahay Abiy Axmed, doorashaa soo haysato, dowladdiisaa dhulkiisaa problem ka haystaa. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay u fududeeyo oysan dhibaato dhulkooda ka dhicin, doorasho nadiif oo xalaal ay ka dhacdo. Laakiin annaga waxaana ka rabaa in siyaasaddeenu ay caddahay, ay madax bannaan tahay, ay istiqlaal ka qabto oo dowlado kale aysan maaragtay hogaaminayn. Arrintaasi aaday muhiim u tahay, waxay khusaysaa Soomaaliya, khusaysaa Somaliland, khusaysaa madaxweynahay ku saabsan tahay, safarkiisay ku saabsaneed. Waxaa looga fadhiyaa madaxweynaha inuu ummadda uu u sharxo oo u caddeeyo mowqifka dowladda Soomaaliyeed ay ka qabto safarada noocaas oo kale ah. Waxaan rabaa warka intiisa kale inaan maaragtay u hambeeyo madaxda kale ee meesha joogto, laakiin siyaasadda maanta Soomaaliya waxa yaallo oo u baahan in si wada hadala iyo wanaaga looga gaadho inay tahay in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho xalaal ah oo shacabka oo dhan ay ka qayb qaadanayaan. Dadka gobolka Banaadir degan oo 3 milyan ah ee maalin walba aan arrimahooda tilmaamayno, waa in doorashadu ay xaq ku lahaadaan, waa inay door ku lahaadaan, waa inay ra'yi ku lahaadaan, waa inay ka qayb qaataan. In ayagana shib laga dhaho arrimahooda hal maalin golo wasiir intay meel uga hadlaan ay dadku ku aamusiyaan, wax la aqbali karo maaha. Gobolka Banaadir xuquuqdiisa waa in meel cad la saaraa. Doorashada qaybtuu ka qaadanaya waa in meel cad la saaraa. Doorashada siday u dhacayso waa inay cad tahay. Waa in maamul goboleedyada iyo.
Iyo xukuumadda iyo siyaasiyiinta, stakeholderska oo dhan la isku yimaadaa oo doorashada sidee u dhaceysa laga heshiiyaa. Sharciga madaxweynaha xal uu saxiixay waa u baahan nahay, waana ku dhaqmaynaa, laakiin wixii sharcigaasi naftiisa iska faham u baahan, meelihii lagu dhigi lahay u baahan in layskala garto, waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo. In laakiin xukuumadda iyo madaxweynaha ishilmaansiiyaan oo inaan problem jirin dhan ay ka dhigaan oo waddanka uu ka dhacay oo gobolladii qaar ay diidan yihiin xukuumadda inay la macaamilaan, haddana uu yidhahdo doorashaan rabaa inaan qabanno, wax isqaban kara ma ahan. Annaga waxaan ka arkaynaa ku darsasho inuu raadinayo madaxweynaha iyo maaragtay ragga la joogo oo qaarkood guddoonka baarlamaanku ay ka tirsan yihiin. Waddankaani nabadgelyadiisay wax u dhimaysaa, xasiloonidiisay wax u dhimaysaa, jiritaankiisay wax u dhimaysaa in laysku dayo Soomaaliya in extension la suubiyo ama kororsi la suubiyo. Khiyaartaas meesha fadhida markay ka tegaayeen waa kororso karin hadday rabaan, hana loo kordhiyana waa dhihi kareen, laakiin reer Caday waxay raalli ku noqdeen in dadka Soomaaliyeed 4 sano walba ay isku imaadaan, ay doortaan madaxdooda, hadday baarlamaan tahay iyo haddii ay tahay maaragtay madaxda saro qarankaba. Qof laga aqbalaayo waxaan rabaa inaan lagu kadsoomin ciidamada Eritrea loo diraayo oo la rabo election ay ilaalinayaan iyo wax la mid ah. War maxay tahay ciidamo military ah oo nabad sugid ay dirayso oo haddana tababarkooda intuu dhammaaday weli Asmaro lagu hayo? War waddankan ciidamadaas 700 iyo 2000 iyo waxay rabaan ha noqdaan, kuwa ka badan aa xoog lagu haysta waayo Soomaaliya asaan dhibaato ka dhaxalnay. Waxaan rabnaa caqliga foorarka ah in la bedelo oo caqli saliima lagu shaqeeyo. Ciidamada qarankay ay u yihiin ciidan uma ahan qof meel fadhiyo iyo xaakim meel fadhiyo inay dadku addoomiyaan, berrina maya ku dhihi doonaan. Hadday fiican tahay, hadday wanaagsan tahay, war intaan is hor fadhiisanno, xukuumaday, madaxweynow, ra'iisul wasaarow, siyaasiyiinta soo hor fadhiista, maamul goboleedyada soo hor fadhiista, kala xaajooda sidii doorashada si nabad ay ugu dhici lahayd. Saraakiil haddii aad haysataan dad siyaasiyiina weeraraayo oo qaarkood dad dhinta gobada ku duugaayo, ma la iska yeeli doono, mana la iska aqbali doono. Waddankaana meel xun keenaysiin ma ahane. Waddankaana wuxuu u baahan yahay doorasho raalli laga wada yahay, laysla gartay, oo qof walba ay og tahay doorashada dhacaysa inay si nadiifa ku dhacday. Maalinkaasina qofkii raayo oo Soomaali ay ku kalsoonto ama ay Soomaali u duufto uu qaadan karo. Laakiin waa iska haysanaa, continuation ay u baahan tahay. Modelkaas, role modelka oo dowladaha qaar ay kusoo dhaqmi jireen, burbur ay ka dhaxleen. Waddankaani waa kusoo dhibtoonnay, burbur in loo celiyo ma rabno, dhibaato in loo celiyo ma rabno. Waxa aan raadinayno waxay tahay doorasho nadiifa oo saxiix ah oo cadaalad ah oo qof walba ay raalli ku tahay, gobol walba iyo magaalo walba ay qayb ka qaadatay in Soomaaliya lagu soo rogo maaragta haddii Ilaah yidhaahdo. Waana mahadsantihin, raalli ahaada, waan ku dheeriyay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada u mahadsan yahay Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble. Haddana waxaan u yeerayaa isagoo halkaan Haddana waxaan u yeeraynaa isagoo halkaan uga hadlo. Waxaan u yeerayaa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed si uu halkaan uga yeeraa kelmadiisa ku habbooneed. Madaxweyne, soo dhawow.
بسم الله، بسم الله، الحمد بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh,
Xeer gaabi.
xildhibaan Cabdiqaadir Khaliifka oo xildhibaan soo ahay, wasiirka soo ahay, safiir Cali Ameeriko, dhammaan axbaabta reer Macalin Nuur iyo marti sharafka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gaabi. Hoos gaabino. Ah, okay.
Salaan kadib, waxaan rabaa inaan aada uga mahad celiyo qada sharafkan khaliifku maanta uu nagu casuumay inaan walaalaynaa oo ka qadayno isaga iyo akhyaarta kale ee garbihiisa ah. Aadaan uga mahad celinaynaa. Sidaas oo kale dadka juhdiga geliya Qur-aanka barashadiisa ee waqtiga dheer ku bixiya, iyagana waa u mahad celinaynaa ee maanta lagu karaameeyey wejiyadooda nuur kale inaan aragno. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa Macalin Nuur Maxamed Siyaad iyo Macalin Khaliifaan ahaan ilaa, laakiin dadka oo mawlacada ku badan mihi. Marka haddaadan mawlacada ku badnayna, waxaa laga yaabaa wax laga sheegi lahaa inaadan aqaanin. Marka maanta dhan waxaan islahaa talo maxaad sheegi doontaa? Inkastoo saaxiibkii Cabdulqaadir xoogaa meeloo taataabtay, waxaan bal isku dayi doonaa inaan warkayga soona gaabiyo, meelo muhiiman aan taabto. Midda ugu horeysa waxa waaye diin dowlad la'aan ma leh, diin dowlad la'aan ma leh. Dowladdu rabana dowlad cadaalada oo qofka xorriyaddiisa ilaalinaysa u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay dowlad cadaaladda ilaalisa, amniga ilaalisa, sharafka ilaalisa, dhiiri gelisa dadku inay horumar sameeyaan oo ay wax bartaan oo ay wax soo kordhiyaan. Taariikhda dowladnimada Soomaaliya haddii la fiiriyo waa dheer tahay, haddii la fiiriyana waa yar tahay. Dadna lamida ama naga dambeeyey oo maanta meelo wanaagsan gaaraa jira. Dad waxaa jira dowladnimadoodu naga horreysa, laakiin meelo badan aan gaarin. Annagoo isku jinsi ah, muslimiin wada ah, hal caqiido wada ah, hal madhab wada ah, is af naqaano, isku hal luqa ku hadlayno, inaan ilaa hadda meeshan taagannahay, mararka qaar waxaad is leedahay maxaa u sababa? Waxay u badan tahay ususka dowladnimada inuusan noo hagaagin. Ususka dowladnimada maxaa ugu weyn? Waxaa ugu weyn tala wadaag. Tala wadaag iyo ilaalinta sharciga, ama waxaa loo yaqaano saraynta sharciga. Maanta khudbadii halkaan aan masjidka ka dhegaysanay waxaa ku jirtay wactasimuu bixabli illaahi jamiican. Dadku si ay Ilaahay xariggiisa u qabsadaan, waxaa noo sheegaysa wa amruhum shuuraa baynahum wa mima razaqnaahum yunfiquun. Dowladnimadii marka waxay noogu dhex jirtaa diinta, iyadaabana tilmaamaysaba. Haddii marka wa anfaquu mima razaqnaahum la waayo, haddii la waayo amruhum shuuraa baynahum oo wa anfaquu mima razaqnaahum la waayo, dowladnimada meesha ma joogeyso. Hadday joogtana waxay ku joogaysaa in dad dulmanaadaan oo ay wax tabtaan oo ay cabtaan, oo haddii la xallo waayona marka dambe meeshii wax aadi jireen ay aadaan. Sunanka ilaahayga ah cid bedeli kartaa ma laha. Inaad adiga xumaan samayso oo shar ka shaqayso oo dad dhibtid oo xorriyaad ka qaadid oo haddana dadku ay wanaag gaaraan, weli lama arkin. Ilaahayna cid gaara wax gaara uma sameeyo iyadoon dariiqa soo marin. Cadligiisay ka mid tahay. Dadka aan Ilaahay rumaysnayn hadday tashadaan oo waxa ay haystaan si wanaagsan oo irshaad leh ay u isticmaalaan, dowladnimay gaarayaan. Haddii masaajidda ay ka buuxaan dadka oo ay muslimiin yihiin oy tasho waayaan oo xoolahana si wanaagsan loo isticmaali waayo, dowladnimo ma gaarayaan. Waa qaacido. Diintan waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu soo dejiyey oo Nabi Maxamed noogu soo diray, allahuma salli wasalam aleyh, inaan adduunyadana ku intifaacno, aakhirana ku intifaacno. Adduunyada waxaan ugu intifaacaynaa hanuunkeeda inaan raacno oon ku kala dambayno oon isku xaq dhowrno, aakhirana inaan jannadiisii iyo ridihiisii helno. Sidaasaan ka rabnaa, soo saas maa? Marka diintu waxay nafaraysaa qofku munkar hadduu arko inuu zuuliyo. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic Fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Tafsiirka culimmada waxay yidhaahdeen man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, waxaa iskale dowladda. Haddii marka dowladda munkarka ay waddo, maxaa la sameynaa? Naftirkeedaba hadday munkarka waddo, maxaa la sameynaa? Waalidka oo carruurta dhalay, hadday carruurta munkar samaynayaan, dowladda maa loo doonaa? Ilmaha dugsiga ku jira hadday munkar sameeyaan, dowladda maa loo doonaa? Waxaan u socda waxa waaye, tafsiirku inta la sheega waa ka wen yahay. Tafsiirku marxalad kasta waa inuu istiicaabaa qaacidada usuuliga taas waa. Fiqhiga aa arkaysiin, culimmada qaar waxay qabaan afarta madhab iyo asxaabti rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama afkaartooda fiqhiga iyo fahamka hadday ku kala duwanaadaan, waxaa la qaadanayaa madaahibta la qaadanaya. Maxaa yeele waa tawasucday, fiqigaa tawasucay, wuxuu istiicaabay xaalaad cusub oo marka hore aan jirin. In lay fahmaa umalayna. Munkar nabigu wuxuuna faray inaan zuulino. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ma xadidin qolo. Man ra'aa minkum munkaran, man waxay naqahay mufrad, waxay naqahay jamac, dadka luqada yaqaan. Soo saas ma yaa waaye? Marka waa ijtihaadkay ukhuduuca, marka ijtihaadkay ukhuduucay. Waxaan u socdaa aniga, haddii la waayo sharci iyo kala dambeyn iyo wixii lagu dhaartoo la ixtiraamo, dowladnima ma jirayso. Sharci la laalo, sharcigoo laga tago, cadaalad daroo la sameeyo, waa la soo arkay iyo waxay dhalisay. Qabiil looma wado. Soomaalida beryahan markaa hadashada waxaadan adiga ka hadlayna ka hadlayan. Qabiil looma wada, waxaa la wadaa nidaam. Aniga Shariif haddaan taa sameeyo, waxay shala dhacayaa dhacaya. Saasaa la rabaa in la fahmo. Dad in la dulmiyo oo sharciga laga tillaabsado oo wixii lagu heshiiye laga tago waa munkar. Mase waa cid u diidaysaa jirto munkar maa dhahaysa? In la zuuliyaa la rabaa. In la zuuliya laysa macnaha inaad qoryo qaadatid ood xabad ridid. Waxaa lagaa rabaa inaad u istaagtid oo tiraa waxaan lama ogola, ma soconayaan. Haddaa rabto gurigaaga inaad fadhido, dowladduna meesheeda iyadoo joogta ay cadaalad darro samayso, ay cadaalad samayso, ma dhacayso sida badan. Maxaa yeele nudjigaas, bisaylkaas ma yaalla meeshaan. 3 sanaan soo joognay, dadkii ugu badnaayoo taageerayaan ahayn. Waxaan ahayn dadki ugu badnaay oo u ololeynayay dowladda in la maqlo, la dhegeysto, fursad la siiyo. Inaan maanta hadalno waxaa keenay meesha wax ku socdaan aan nala hagaagsanayn. Waxaan aragnaa inay wax dumaayaan, waxaan aragnaa inay wax khaldamaayaan. Xaafaddan aan joogno, khaliifku waa isla joognay. Markaa imaanayna waxaa haysta Al-Shabaab. Godadka ugu dheerdheeraay oon dhex maraynay Shabaabaa ka qoto, waa laga xoreeyey. Ma is leedahay dowladnimadii oo dariiqeeda ka leexatay waa habboon tahay inaan ka aamusno inta wiiloo ku dhimatay, inta guryoo ku dhimatay, inta gabadhoo ku dhimatay, inta qofoo ka qaxday, inaan indhaha ka qabsano? Ma habboon tahay is leedahay? Ma habboon. Dowladnimada waa jecelnahay, laakiin waxaan kasii jecelnaha sharciga. Dowladnimada waa jecelnaha, laakiin sharcigaan ka jecelnahay. Sharcigana waxaan kasii jecelnahay cadaaladda. Diinta Ilahay wuxuu soo dejiyey waa cadaalad, cadligaa Ilahay usoo dejiyey. Haddiiba cadli aan la samaynayn oo aan iska fahmaayo, maxaa ka faa'iidaa barashada diinta? Waa la fahmaan malaynaa. Marka arrinta socota waa arrin khutuuradeeda leh. Dowladnimo waa ka weyn tahay wax mugdi lagu haayo. Dowladnimo waa ka weyn tahay Wax saddex qof wada og yihiin. Dowladnimo waa ka weyntaa wax hal qof og yahay. Dowladnimo waa wax dadka ka dhexeeya. Dowladnimada iyo sharciga iyo dimuqraadiyaddu waa midda keentay in lays doorto oo ninka kursiga haya uu ka tago oo nin cusub oo la doorto uu yimaado. Ma sidaasaa fiican mase waxaa fiican ninka uu yidhaa ninka jooga inuu yidhaa aniga ima dhaafo? Haddii sidaas la dhihi lahaa, madaxweynahan maanta joogana ma yimaadeen, madaxweyne Xasan ma yimaadeen, anigu ma yimaadeen, Cabdullaahi ma yimaadeen, wahaakada. Waxaa la rabaa marka xilli dalka sharci la'aan la maamulo waa soo dhamaatay, waa la soo jeedaa, waa loo diyaarsan in la diido. Nuqdada labaad oo aan raba inaan u gudbo, dowladda canshuuray qaadaa, magaci dalkay wax ku soo qaadaa, magaci dadkay matelaysaa. Maxay qabata horta? Maxay qabatay? Amniga maxay ka qabatay? Arrimaha bulshada maxay ka qabatay? Siyaasadda maxay ka qabatay? Cadaaladda maxay ka qabatay? Mase waxay aaminsan tahay dowladdu inay iyadu ay tahay maalik, annagana aan iska daba soconno, ownershipka inay iyada leedahay, dadkuna ay taabiciin u yihiin? Maya, dowladdu waa shaqaale, annagaa dooranay, annagaa noo shaqaysa, annagaa la xisaabtamayna. Hadda bilcagsi waa dowladda kula xisaabtamaysa. Maxayna kugula xisaabtamaysaa? Waxaysan kuu qaban. Haddaysan sidaas naqan dowladnimada oo sidaas aan looga hadli karin, dowladnimada ma imaanayso. Dabciga bashirka wuxuu yahay inuu markuu kursiga tago isla weynaado, indhaha xirto. Kursiga in laguu doorto waa shay dadku u siman yihiin, nasiibaa kuu galay, waa lagugu soo dhaweeyey, laakiin ku dhaqan sharciga. Markii wax lagaa sheego, meelo mugdiya hamarina, banaanka imaad, cajalada la jarjaray iyo wiilal Facebook ha noo aadayna, dadka hore imaada, wax noo sheeg, waan ku dhegaysaynaa. Haddii lagu fikiraayo dalka in lagu xukumi karo Facebook iyo cajalada la jarjaray, anima u malaynaa sidaas inay sax tahay. Qof kasta oo dalkan soo maray ama jooga taariikh uu leeyahay, waa la yaqaanaa taariikhdiisa. Yaa qabiil ka shaqeeyo qabiil lagu yaqaanaa. Sharciga ha la dhowro. Qofka ay gaar u taabanaysa iyo qabiilka ay gaar u taabanaysa yaa waay inaan fahmaan rabaa aniga. Sharciga ha la ilaaliyo, yay dhibaysaa?
Ninka inuu ilaasho diidanay dhibay, in la ilaasho ninka diidan.
Waxaa la rabaa dowladdu mugdiga inay ka soo baxdo. Waxaan rabaa inaan u gudbo qadiyadda Somaliland oo walaalkii Cabdiqaadir oo ka hadlay. Annaga Somaliland in lala heshiiyo, lasoo dhaweeyo, wadahadal ku socdo, Soomaali midowdo, wax heshiis lagu ay dhacaana rabnaa. Laakiin kayf wadahadal oo bilaaban iyo madaxweyne ha ma fahmin aniga saraaxa. Soo in la wada hadlo maaha oo wixii dhaca laga hadlo oo waxa mustaqbalka laga hadlo soo maaha? Waxna laguma sheegin, mana la wada hadlin. Hargeysa maxaa laga doonaa marka? Maxaa jira? Haddii la aadahayo samaa Soomaalinimo loo aado, maxaa dariska hawshaas loo dhexgeliyey? Su-aal meesha taagan waay. Su-aasha kale waxay tahay, asal ahaan qadiyaddaa muxuu ka aaminsan yahay madaxweynaha? Tanaan rabnaa inaan fahmo. Wuxuu aaminsan yahay dowladdii dhibkan geysatay inay saxneed oo ay qaranka isku celinaysay oo dalka kala go u diidaysay, mase khalad inuu dhaco aaminsan yahay? Mawqifkiisa inuu caddaado waa marka hore. Dowladda mawqifkeeda inuu caddaado waay, markaas kadib waa la geli karaa. Dadaa dhintay, dadaa qaxay, consequencia ka dhashay. Ha mas-uuliyaddiyaa qaadaya? Ma qabiilaa qaadaya? Ma qofaa qaadaya? Ma kooxaa qaadaysa? Yaa qaadaya? Ayib, waxaan rabaa inaan u gudubno arrimo muhiima oo deegaanka ka socda. Waxa la yidhaha integration. Ma maqasheen horta?
Integration waxaa la yidhaha isdhexgal. Integration maxaa laga wadaa? Isdhexgal. Yaa isdhexgalaya? Yaa isdhexgalaya? Inaan fahamnaan rabnaa. Soomaaliya isdhexgalaysa, ma deriskaa isdhexgalaya, ma dad kalea isdhexgalaya? Xaggeese loo socdaa? Soomaalidii ayaa kala xiran, gobol gobol u socda ma jiro, waa la kala jaray. Soo saas ma? Puntland waa aragta waxaa ka socda, Jubbaland waa aragna, meel walba waa aragna. Magacyada haddii la tiriya dhibaata imaanaysa, magacyada xogaa aan tirino. Dadkii Soomaalida ahaa ee madaxweynaha loo doortaba iskuma dhex jiraan oo waa kala go-an yihiine. Goorma anaga dariskii aadaynaa? Maxaan isu sheegaynaa? Ma lay fahmo horta. Ninkii tiisa loogu daraa mid kale midki tiisa loogu bogaa mid kale loogu daraa. Dadkan wixii dhacay ina intay fadhiistaan xalliyaana loo bahay. Markaas kadib inay dhahaan, war dariskeena maxaan ka yeelnaa? Dariskeena danaan kale leenahay, annaga danaan kale leenahay, iyaga waa naga leeyihiin, waa fiican tahay, wax fiican waay. Laakiin diyaar ma u nahay? Marxaladeedii ma joogna aan wax la qabsan karno? Haddaad guriga ka soo baxdo oo dariskaaga rabto ina aado wax la qabsatid oo la hadashid oo ilmaha yaabarta kaa daba qaylinayaan, hore u socon maysid, gadaala u soo naqle. Guriga xalliya horta. Waxaa la rabaa marka guriga in la xalliyo. Waxaa la rabaa guriga in la xalliyo, laisku soo dabarido cidda tawfiiqa la ilaahay. Dariska waa kana, reer hebel waa kuwaan, diyaarana aan wada hadalno. Markaasaa wada hadalkaaguna macno samaynaa, waxaad qaadana meel loo celiya ay leeyihin. Laakiin qof baabuurtiisa gacanta ku wata keligiis oo iska socda, yacni intaasoo heshiisaa lagu leeyahay waa la soo galay, hal heshiisoo lahaayo ma jiro. Dalkan qof maa iskale, koox maa iskale, yaa iskale? Sharcigu wuxuu tilmaamayaa hababka heshiisyada loo galo. Waxaa la rabaa in la raaco. Sharcigu inuu qoran yahay macno ma samaynayso, waxaa macno samaynaya in la raaco. Ma raba inaan aada ugu fogaado, laakiin su-aalahaas oo dhan waa su-aalo taagan. Mararka qaarna waxaa muhiima dadku inay istaagaan waxaan laga maarmayn. Qof jecel maanta ma jiro. Maxaa idhaha? Ma u malaynaysa hadda annaga inaan dooranay inaan sidaan u hadalno? Ma dooranay, waa aamusnayn, laakiin waxaa noo muuqata waxaan fiicnayn inay soo socdaan. Berri hadday wax dhacaan waxaa lagu leeyahay qof weyna ahaade, maxaa u sheegi weysa ugu yaraan? Marka hadda adcafu liimaanka waa fabilisaani. Man ra'aa minkum munkaran, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Lisaankii aan joognaa. Ani waxay ila tahay maanta inay fardu cayn tahay tan in laga hadlo, fardu cayn inay tahay aan u arkaa. Ma raba inaan aada ugu fogaado. Aad iyo aada mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aada u mahadsan yahay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Haddana waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Madaxweyne Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudan madaxweyne, soo dhawow.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waqti gaaban waaye, salaadii casarkana waa la joogaa. Wixii aan dhihi lahayn inta badan iyo muhiimadeediiba aada iyo aad si runtii xikmad badan iyo waayo aragnimo iyo caqli badan ku salaysan ayaa looga hadlay. Madaxdii mas-uuliyiintii iga horreysay halkaan soo istaagtay ayaa ka hadashay. Runtii inta ay yidhaahdeen waa inta maanta in la yidhaahdo ay ku habboon tahay waayo. Maanta la joogo, marxaladda la joogo, intii in la yidhahdo ku habbooneyd runtii way ka dhaheen. Bes waxaan rabaa le muxuu ahaaye meela qaarkood inaan sii xoojiyo anoo dhammaantood wixii ay yidhahdeen ku raacsan. Arrinta siyaasiyan maanta taagan ugu weyn ee ah doorashada, ayadu waa gudabar u tuman waayo, waqti dheer iyo waxay u baahan tahay iyo si oo aada iyo aada u qoto dheer sida looga hadla iyo si kasida intaba in looga hadlo, meelo badan iyo meelo badanna looga hadlay u baahan tahay. Laakiin waxaan rabaa inaan laba qodob oo yaryar oo lagala hadlayna aan dib u dul istaago.
Mid waa arrinta Somaliland. Somaliland arrinteeda waxay soo taagneeday 30 sano. Marka dee hawl 30 sano tiilay ma sahlana in hal subax lagu soo koobo, lagu soo dhameeyo, ma sahlana. Waa kow. Dadkii waxaas ay ka dhaxeeyeen ee 30-kaas sano ka hor dhibkii dhacay ilaa iyo maanta isaga imaan waaye ee xalli waayeyna, anoo nin kale diyaaraddiisa saarnaan taga ahaansan soo xallinaane, ayadana xaajo suurtagelaysa ma aha. Ma garanaayo cidda oo kula talisay, muxuu ahaay, madaxweynaha arrintaas kula talisay, ani ma aqaano. Laakiin dee sida oo halkan laga sheegay, ragga madaxweynaha talada siiya oo la taliyaashiisa ah yaaba afkaartooda ay muxuu ahay bannaanka taallaayo meel walbaba ka sheegaba. Khaa'iniinay ahaayeen, dalkay kala gooyeen, in la ciqaabo oo maxkamad la saaro waaye mid yiraah iyo mid yiraaho dhibkii dhacay iyo wixii dadkaas ku dhacay maalintay dhacayeen saxay ahaydba in sidaas la yeelay ahayd yiraa iyo dad waa dadka madaxweynaha dhinacyaha ka fadhiyo oo la taliyo oo warka u sheego oo waaye aragnimada uu ka qaato oo maxaan ku ihahdaa caqliga oo u doonto. Hadda waxaan u malaynaa intaas dadka Soomaaliyeed inay wax fahmi karaan. Dadkaas Soomaaliyeed ee dhulkaas degan laba qabiiloo isdirirtay lama ahayn, maxaan ku idhahdaa, lama ahayn reer reer ku duulay iyo deegaan deegaan ku duulay lama ahayn. Dowlad dadkeedii iyo dalkii qaybo ka mid ah inta qaadatay xasuuqday ayay ahayd. Dabcan marar badanna waa la wada sheegay, dowladdaasi dalka oo dhan iyo dadka oo dhan dhibaatay u geysatay, laakiin waa sii kala duwan tahay. Meelaan meeshaas ahayn oo dalkan oo diyaarada lagu duqeeyey ma jirin. Meelaan meeshaas ahayn oo magaalooyin dhan dhulka la dhigay oo la xaaqay oo laga dhigay ma jirin. Meelaan meeshaas ahayn oo dadku ay maxaan ku idhahdaay xawaalo wadareed iyo maalin walba la soo qodo la arkaayo dalka qaybihiis kala ka mid waa jireen. Dad badan oo Soomaaliyeed, kuwa dowladdu ceelasha u sumaysay iyo baraagta, kuwa maxaan ku idhahdaay falfalxumo iyo muxuu ahay magaciisa lagula kacay, kuwa akhyaartoodii iyo odayaashoodii la dilay, kuwa maxaan ku idhahdaay si oo yacni aan fiicnayn loola dhaqmo waa badnaayeen. Laakiin wixii ka dhacay waqooyiga Soomaaliya waxay ahayday wax gudabar u tumanay ahayd oo xaajo gooniya ahayd. Marka waxaan aad iyo aad u garawsanahay inay mudan tahay si gooniya in loola macaamilo, si gooniya loola macaamilo. Aan midowno, aan isku darsanno, aan hal dal noqonno, waa waxa wax ugu fiican oo aan jecelnahay. Ilaahay idinkiis waa qaba, anaa qabo, dadka intiisa badanaa qabo, laakiin midnimadaasi siday ku imaan kartaa la rabaa. Caqli iyo wanaag iyo niyad samaan iyo walaalow ayay ku imaan kartaa. Dagaalkaas iyo xumaantaas dhacday 30 sano ka hor kadib wax weyn oo hadda koonfur iyo waqooyi kala gaaray ma jirin, laakiin tii yaa weli nool. Waad arkaysay baryahan oo dhan markii madaxweynaheena ra'iisul wasaaraha Itoobiya geynayay meeshii la yiri wixii ka dhashay, yacni dhaawacyadii iyo boogtii dib inay u xogantay oo dib looga dhiijiyey oo dib maxaan ku yidhaha canaanyadeedii iyo xanuunkeedii dib u soo wada kacday. Waad dhegaysanayseen, waa arkayseen ninka dhallinyarada ah ee baryahan oo dhan muxuu ahay hadalladiisa la hadal hayay ee dhahayay reerkeenna aniga kaligaa ka nool, anigoo cunug yaroo cararayaana muxuu ahay reerkii o dhan la laayay oo la dilay oo maxaan ku idhahdaay ay diyaarada inta naga daba timid ayna wada duqaysay. Aniga keligay adeerkaa isoo koriyey, anaa nool walaal. Markaan arko wiil hooyadiis hooye ay leedahayna waa xumaadaa. Markaan arko nin walaalkii oo walaal leeyahay oo garab taagan yahayna waa xumaadaa. Marka waxaasi waa dhaceen. Hadda wiilkaasi waalidkiis iyo walaalihiis ma soo noqonayaan, laakiin si uu uga qanci karo, uga daawoobi karo, oo qalbigiisu nadiif ku ahaa karo, oo tabashadaasi ay u baabi'i karto, u daawoobi karto, oo u cafi karo waxaas dhacay, uga imaan karo, oo wax ka wanaagsan wixii dhacay inta u arko oo u qanci karo, uga gudbi karaa la rabaa. Lama iloobi karo wixii dhacay, waa kaa hor u galay, laakiin waa la cafi karaa, waa laga gudbi karaa, go'aana lagu gaari karaa in maxaan ku, laakiin wixii dhacay wax ka fiican waa qofki inuu arkaa si uu go'aan u gaaro taariikhdaas hore inuu inta iska gooyo iska reebo, maxaan ku middan cusub ee hadda socotaan ula jaan qaado. Marka waxaan leeyahay Madaxweynuhu garawshihii Somaliland uu ka dhiibayna bilow fiicanayd, waa fiicneed, laakiin ma dhammaystirnayn. Gadaal wuxuu uga cadfay oo gadaal uga xirana ma fiicnayn. Dadkaas ayagaa la laayay, ayagaa la xasuuqay, ayagaa la waxay cidda ay cudurdaar u bixinayaan wax dee oon la fahmi kara maaha. Waa waxyaabaha oo madaxweynuhu ay fiicnaan lahayd inuu sharaxaad ka bixiyo cidda ay cudurdaar, ilaan beel beel la dirirta ma ahayn oo reer hebelow annaga waa idin cudur daaranay, adinkana noo cudur daarta la leeyahay ma ahayn. Marka cidday u cudur daaranayaan iyadana waa fiicnaan lahayd si loo ogaado madaxweynuhu inuu ka bixiyo. Dadkaasi hal statement oo meel laga sheegay kuma daawoobayaan. Horeyaa loo soo sheegay, annaga dhammaan dhahnay raalli ahaada, waa ka xunnahay, waa ka cudur daaranaynaa, kuma ayan daawoobin, kuma filnayn. Marka wax ka weyn iyo si ka mug weyn iyo si ka qaab weyn ay u baahan tahay wixii maxaan ku iyo waayaheeday u baahan tahay iyo muxuu ahaay qaabkii loo waxay. Marka taas waxaan qabaa arrintaasi arrin xoogaa magaca Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo gaar ahaan dowladda maanta jirtaaba xoogaa ka sibqatay noqotay. Meel haddaadan aadan ka raay uga raay karina loogama daraa la yidhaah. Boogihii haddii aadan dhayi karin oo daaweyn karin oo bogsiin karin, inaad dandanqisood maxaan ku idhahday jukajukayso waa laga fiican yahaan leenahay. Marka walaalahaasi hawshooda waa Soomaaliya oo dhan iyo mas-uuliyadda mustaqbalka iyo intii timaado o dhan ay u taallaa. Aad ayaan ugu kalsoonahay in ay waddada saxda haddii lasoo maro xal weyn laga gaari doono oo raalli la isaga wadaya. Taas marka meeshaasaan rabaa inaan uga hadlo. Midda kale soo hartay, dadka dowladda, dowlad maxaa lagu yahay qarniga 21aad? Weliba dowladnimada maalin meelay soo martay, maalinay muxuu ahaaye boqorro iyo maalin maxaan ku irahdaa nin xoog badan oo ciidan haysta iyo maalinay maxaan ku irahdaa askari muxuu ahaay inqilaab sameeyo xoog ku qabsaday iyo maalinaan. Hadda adduunyada maxay soo gaartay in la yidhahdo askari hadduu dal xoog ku qabsado lama aqoonsanayo, lamana aqbalayo, maba aqbalayna caalamku inuu yidhahdo. Ururka Midowga Afrika uu diido, IGAD ay diido, UN meel walba laga diido, la xoogaad ku qabsado, waraa soco, dadka xoog laguma haysan kare. Maanta maalinna 50 iyo dhowrka dowlado Afrika joogto intooda badan askaraa ka talin jirtay. Marka waayuhu waa socdaan, haddaad ka gaabiso waa sideedoo kale. Madaxweynuhu marar badan wuxuu ku celceliyaa waxaan xuduudaha dalkan soo xirinay. Dalalka deriska qaarna waa xun yihiin, qaarna waa fiican yihiin. Siyaasaddu saaxiibo iyo jacayl gaara ma laha. Weliba dowladdu danay matashaa, danahaasay ku xiran tahay. Qofkay isku fiicnaanayaan iyo qofkaan isku fiicnaanayn danahaasay ku xiran yihiin. Aad iyo aad ayuu madaxweynuhu ugu celceliyey maalin dhaweyto dowladda Kenya cadow inay tahay iyo in ay wax colaysay iyo in laga maarmay, in laga waxeey, waa isku xunnahay iyo faragelina ku ma garanayo aniga. Dadka Soomaaliyeed ayaana ku habboon inay ka jawaabaan. Meesha Kenyana ay cadow aan la soo geli karin ay noogu tahay, Eritrea iyo ninkaas 40-30ka sano iyo jajabka joogaahina uu xabiib maxaan ku idhahdaye uu noogu yahay, waa iyadana garashay u baahan tahay. Waxaan rabaa inaan sheego kale maalin dhaweyta arrinta badda sababteed Kenya iyo dowladdeena iyo dowladda Kenya inay isku hayaan madaxweynuhu sheegay. Arrinta badda iyadoo maxkamadda taallo ayaan Kenya isku fiicnayn, isbooqanaynay, isu imaanaynay, iswaxaynaynay, maxkamadduna ay taagan tahay oo qadiyadeeda ay taagan tahay oo weliba aanan muxuu ahay aada la isaga warwarsanin oon laga hadlin aan soo marnaan joognay waayeeni. Maanta marka maxaa keenay? Maanta waxaa keenay madaxda dalkeenna ayaa arrinta badda si xun u isticmaashay. Dowladda Kenya ayagaa u carab laalaadiyey, ayagaa yidhi xalaan gaaraynaa, maxkamadda banaankeeda lagu xalinaa, hebelow muxuu ahay waxay dal hebelow muxuu ahay soo bax, gacanta ka qaba, wad Nairobi, fataq ka sii cawmadow deji, maxaan ku idhahdaa waa xalinaynaa, waa xalinaynaa, waa xalin. Sideedabana curfiga diblomaasiga been lagama sheego. Diblomaasiyaddu ma gasho maanta been ka sheegay berrina iska bax, maya, ma gasho. Diblomaasiyadda ma gasho ballan intaad ballan aad og tahay inaadan fulinayn inaad qaadid. Madaxweynaheenna, ra-iisul wasaaraheenna way ogaayeen arrinta badda inaanay maxkamadda ka soo celin karin, dadka Soomaaliyeedna aanay ka aqbalayn. Sabab ma jiran marka Kenya ay ugu carab laadlaadiyaan, ay dad badan u geliyaan oo inta xal ha laga raadiya ay dhahaan oo bal dib ha loo dhigo, muxuu ahay si aan xal u helno dacwada dib ha loo dhigo, aan isla dhahno annaga iyo Kenya, ilaan annaga keligeena dacwada dib uma dhigi karin, Kenya keligeedna dib uma dhigi karin, waa isla dhahnay.
Dacwadii waa siyaasadeynay, ra-iisul wasaare ku-xigeenkeena iyo madax iyo mas-uuliyiinaan meesha u dirnay, dad sharci yaqaanaa iyo farsamo yaqaanaa loo diri jiray iyo bulshada rayidka maxkamadda loo diri jiray si ay goobjoog u noqdaan, u arkaan, u dhegeystaan. Diasporadan loo diri jiray, bulshada rayidka beledkan joogtaa loo diri jiray, dad muxuu aha xeer yaqaana iyo shuruucda dowladda wixii sharciga ilaalintiisa u qaabilsan oo xeer ilaalin ugu weynaa loo diri jiray. Laakiin siyaasiyiin muxuu ahaaye ma dhex istaagi jirin maxkamadda. In wixii hadda campaign siyaasadeed iyo magac siyaasadeed lagu raadiya cilladaha jiray ka mid tahay. Kenya iyo dowladdeeda waxay isku hayaan maxkamadda case naga yaallaa ma aha, waa ballamada iyo carab laalaadiska iyo rajigelinta iyo ee laga baxay berina laga baxay waaye oo maxaan ku la fulin waaye waaye wax la isku haysto. Dadka Soomaaliya inay fahmaan rabnaa inta jeerood idaacadaha iyo mas-uuliyiin dalal kale iyo meelo kale aad ka maqasheen maxkamadda banaankeeda mucaamil aha socdo oo waa la heshiinaa oo boqolkiiba muxuu ahay 40 xagga loo qaadaa, 50% iyo xoogaa xagga loo qaadaa, intaa la kala waxaynaa, mucaamilaa la samaynaa. Waxaas waaye waxa Kenya Soomaaliya isku xogay sida madaxweynuhu noogu sharaxay maaha. Sideedadan waxaan rabaa mushkiladda dowladdeena iyo hoggaanka dowlad dalkeena haysta waxaa waaye waxaan kuu sheegaya maqale, waxaan samaynaya ha arkinayna dhowahaya. Waxaan samaynayna ha arkin, laakiin waxaan kuu sheegayno yeel. Qarniga 21aad waxaas ma shaqeeyaan. Ummaddaanina waa ka timida meeshaas, tajrubooyinay soo martay, 12 qaray ka soo dhacday, maanta indheeda waa soo taagan, waa ujeeda kow. Ummaddan waa ka soo gudubtay, maalin iyo laba waa lagu meel mari karaa oo qaarkood waa lagu siri karaa. Muxuu ahaayey dubaab electronic, xasharaadka electroniga ah ee Facebooka ku jira, ee Twitterka ku jira, ee xagga ku jira, ee fadhi kudiriyada fadhiya, dadka caaye, ee dadka muxuu aflagaadeeye, ee inta ka dhacay. War siyaasad iyo ummad hoggaankeed saas iyo kalsoonideed saas laguma helo, laguma hanto. Dadkan iyo dalkan dhibaatay culays xoog lahaa gaaray, booga dhayiduu u baahan yahay. Boogta la dhayaana midda qalbiga ku taallo waayo, midda jirka korkiisa ku taallo maaha, qalbiga midda ku taallo waayo. Dowladdeenna mabda waxay iyo madaxda weliba mabda waxay qaadata ah dadka aan dowladda ahayn markay hoos aadaan oo magacooda xumaado oo ay guuldaraystaan oo ay ceeboobaan, markaas bese aad kor aadi kartid, aad bulaali kartid. Waxaase dee ma garanayo aniga, ma aqaan meel iyo xikmad iyo caqli ay ku salaysan tahay. Ummaddan Soomaaliyeed dhibaato in ku filanay soo martay, dowladnimay u socotaa. Dowladnimadeeda waxay ku imaanaya lakab lakab la dul saaray ee ma aha muxuu ahay waa saanaa rabaa maanta ay hagaagtay waa istaagtay ma aha. Xuduudahan soo xiraynaa macnaheedu waa maxay? Mawlacan weyninka badanna ee intaanu guri iyo intaanu dad ay ku nool yihiin gudihiisa Ilaahay ma qadara mana keena haddii dab ka kaco gudahaas dabka ka kacay maa la diminaa mise albaabka koraa inta loo xiraa aa banaanka laga aadaa? Xuduudahan soo xiraynaa macnaheedu waxa waaye gudahan ha isku gubta hadduu rabo ganjeeladan usoo oodaynaa waay. War dalkiyaa isku dhalaalo waayo, dowlad goboleedyada qaylinaayo, haddaa dib loo noqdo qabaa'ilkii qabiil walba inuu yiraa waa tashanaynaa aan isku nimaado oo maxaan ku rahday Hobyaa shir muxuu ahay beeleed ka dhacay oo maxaan ku rahay Muqdishoa sitimaanka lasoo dhawaa mid ka socday, mid kalaa sitimaan kale u ballansan, Puntlandna hadda isugu yeerto dadkeedii oo dur. War meeshaas dadka yaa gaarsiiyey? Waa ka yimaadeen meeshaas, yaa u celiyey? Hal beri ugama imaanin, 20 sanay uga yimaadeen. Allah muxuu ahay 10 sano jahawareer oo dagaal oo balaayo ah oo qaraxii dhacay iyo balaayadii dhacday la kala cararay. Ismaaciil Cumar Geelle khayr Allah siiya, madaxweynaha Jabuuti, yaa dadka inta isugu yeero markii ugu horreysay dowlad Soomaaliyeed oo kumeel gaara Jabuuti lagu soo sameeyey. Intii ka dambeysay maalin walba meelay soo koraysa waa fiicnaayeen. Madaxdii dalka timid ceeb ma lahayn, mid walba maalintaas duruufta joogto inta la tacaalay oo wuxuu ka qaban karo suubi karo soo sameeyey. Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan ka soo bilaabo ilaa anaa xafiiska baneeye ugu dambeeye keen, maalin walba duruufihii markaas taagnaayaa lala tacaalayo, wixii la qaban karayaa la soo qabtay. Cabdiqaasim waa soo qabtay, madaxweyne Cabdullahi Yuusuf Allah u naxariistay soo qabtay, madaxweyne Shariifa sidoo kale waaba qaarna hadda tilmaamay, in badan oo kamid kala soo qabtay, annagaa ku darnay. Qabyay ahayd, waa xasuusatiin halhayskii annagu aan la nimida, weli aniga waa ku adkaysana, waa ku taagana. Dowladnimada 20 sano lasoo dhaafa qabyay ahayd, maantana qabyo waaye.
Qabyadii derbigii qabyada ahaayo laba bulkeet ama saddex bulkeet u dhineen, maanta 10 bulkeet yaa u dhiman. Leanna bulkeetyaasha dhan waa maxay? Quluubta dadka waaye. Dadkaani waxay aamineen in ay talada leeyihiin. Muddadaas hadday dhammaato, dadka matala ay soo doortaan, hadday baarlamaan tahay, hadday aqal sare tahay, hadday madaxweyne tahay, inay soo doortaan, ay fursad helaan, ay barteen, waa ku qanceen. Doorashooyinka dalkan ka dhacaya waad ogeedeen, shobar kama dhici jirin, layskuma dili jirin, layskuma xabaday jirin. Tobanaan qof iyo boqolaal dalal dowlado loo deganaa doorasho markay dhacdaa kumanaan ku dhimataa. Doorashadii 2016 laba qofoodaa ku dhimatay oo weliba toorey isku dhufatay. Tii kasii horreysay oo 2012 waxaan umalaynaa maba jirin, aan umalaynaaba case maba jirinba, wax ku dhintay ma jirin. Kuwii kasii horreeyay dibadaha lagu qaban jiray sidoo kale. Dadka Soomaaliyeed waxay soo aamineen dimuqraadiyadda inay bilaabatay doorasho. Wax maa xumaada haa, qora qaadan maayo, teramka intuu ka dhammaadaan sugaa. Xildhibaankii aan shala doortay sidii aan rabay ma yeeli waayo, haa bes ha dhamaysto, waa sugaa. Walaxad sugtid male haddii la yidhaha, marka maxaa laga filaa? Walaxad sugaysid male, waxna ma dooran kartid, waxna ma waxay kartid. Dalkaana joogtaynu u baahan yahay. Doorashooyinka hore dhacayna muxuu ahaay xaaraanay, xalaal ma ahayn oo sharci darray ahay ansoo iyo wax lamidoo badan. Doorashada waa saan u sheegay, waa laga hadlay. Aniga xiise badanaa u qaba, maalinaan gooni uga hadlaa iyada keligeed, laakiin waxaan rabaa orgaga oorka noqonaya edegtuu ka tilmaaman yahay. Dowladdeena edegta kama tilmaamno, oornimo uma soo socoto haddaanay wax iska bedelin, haddaanay wax iska bedelin. Weli fursaday haystaan, teeramkoodii aa nool, xukuumadda waa dhisan tahay, dadkiyaa weli rajo qaba oo dhegaysanaya, dadkiaan weli quusin oo quusti kama dambaysteed aan gaarin, waxbaa gaargaaray. Maanta dowladdu fursada iyo hoggaankeenna fursaday leeyihiin maanta. Weli aada iyo aadaan uga codsanaynaa, waa ka baryaynaa, waa ku adkaynaynaa, waa ku dhiirigelinaynaa inay fursaddaas aanay beerdaraynin. Waxa waaye sheeko dhammaate waaye, waa iska sii joogaa iyo waa iska dhacaa insaan ma dhacaysa iyo waa dhammaatay. Waddo hore ka xiran maahana, waa waddo qardheer ka dhacaysa waaye, qardheeray ka dhacay. Ummadda adinkaa garbaha ku sitaan, qarkaas ha kala dhicinaan leenahay. Marka maalinteeda iyo waqtigeeda kalena waa usoo noqon doonaayo. Muxuu ahaay, habaarkow ma jooga markaan soo fadhiistay noo taala odaygii yiri oo kale waaye. Maalinta dambena elections ka hadli doonaan, ka hadli doonaa haddii alla yidhaha insha Allah. Taas markaa intaas uga baxo, waqti gaaban waaye. Waxaan rabaa mar kale inaan u mahad celiyo khaliifka Cabdiqaadir Macalin Nuur iyo xerta qiimaha badan ee walaalaha ah ee mawlacan nuuriyey, weligoodna soo nuuri jiray, haddana sii ballaariy, soo qurxiyey, mustaqbalkiisana wado, jaamacadaha iyo maxaa mu'asasaadka iyo macaahidda ka sameeyey oo cilmigii sii faafiyey. Qur-aanka ha la barto, dugsiga ilmaha ha la baro, shalay ay joogtay, maanta horumaraa laga sameeyey. Tafsiirkii ha la barto, xadiidkii ha la barto, luqadii carabiga ku qoran ha la barto, shareecadii iyo maxaan ku idhahdaye fiqigii iyo takhasusaadkiisii kala duwanaa ha la barto. Waa sii socotaa, waa arrin weyn lagu farxo. Waa ku hambalyaynaynaa xerta guud ahaan iyo gaar ahaan hoggaanka khaliifka ee intaas suurtageliyey. Mu'asasadan mu'asaso cilmi ah oo mujtamaca Soomaaliga wax weyn u haysa waa dadkan halka wax ay laba waxyaabood ee ummadda Soomaaliya oo dhan ka midaysan tahay. Mid waa diinta Islaamka. Qof Soomaaliya xagga maraya haddii lagu yidhaah muslim miyaa, kristaan miyaa, buudista miyaa, xuu yahay, kugu soo dhici mayso. Inuu muslimku yahay se salaamu calaykum ad war uga bilaabay. Waa waxa dadka Soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeya, waa diinta Islaamka. Waxa labaada ka dhexeeya afka aan ku wada hadlayno waa labadii marka naga dhexaysay, mid walba waxbaa lagu salliday, mid qabiilaa lagu salliday iyo sii kala qaybsanaan iyo kala qaybsanaan. Qofki muguu hadlo meesha qofkan walaalkay waa Soomaali waa soo dhiiran, kan waa reer hebel aad leedahay ama gobol hebel ka yimid aad leedahay, muxuu ahay hadalkiisa daraaddeed qabiil aad immediately hore uga qaaday. Waa qabiilka si xun loo isticmaalay, maaha qabiilku wuxuu yahay, qabiilka si xun loo isticmaalay. Diintiina midaynaysay ee aakhira iyo adduunyaba hadda inta looga dhawaajiyey ee makaan kasta iyo zaman kasta sax ku tahay la yiri. Markaan garanay balaayaana lagu soo dira, hoosta laga soo gashay, ha la soo qarxiyo, ha la soo dilo, masaajidka ha lagu dhex toogto, ha lagu dilo.
Asoo ka soo baxay masaajidka la dilo, dugsi qur-aan asoo dhex fadhiyo ilmihii, maxaan ku irahdaa, cashir iyo ha loogu daray ha lagu dilo. Haddana muxuu ahay, Allahu akbar ha la yidhaahdo. Iyo maxaan ku irahdaa, adiga iyo waxaad u shafeeco qaadaysaa toddobaad ilmihii in la gooyo oo la siro. Marka diintu waa waxa keliya ee ummaddan mideeyo, waa waxa ay isku difaaci jirtay. Markii dibad iyo cadow dibadda u yimaado, nabadoon horkacaaya ma jirin iyo qabiil horkacaaya. Diinta islaamka iyo mashaaikhdeenii hore iyo culimmadii ayaa horkici jirtay in waxaas cadowgaa dibadda ka yimid dadka looga badbaadiyo, looga celiyo, ruuxdooda lagu ilaaliyo. Marka meeshaana manbaca waxay noqotay waxaas iyo khayrkaas badan, leanna intaanoo sano maba jiri lahayn haddii aanu khayrkaas iyo ducadaas iyo, maxaan ku idhaha, weyneyntaas magaca Ilaahay iyo xuska Ilaahay la weyneynayo iyo xuska Nabiga calayhi salaatu wasalaam aanay ka jirin, intaan maba soo gaari lahayn, saan uma bulaali lahayn, uma qurxanaan lahayn. Waddo saxa iyo dhaqan saxa iyo wanaagaa ka jira meesha. Allaha idin fududeeyo, Allah idinku garab galo. Annagana sharaf iyo karaamo weyn noo tahay maanta inaan soo dhex istaagno meeshaan oon dadkii, maxaan ku idhahdaa, wanaaggaas ka shaqaynayay ay nagu marti qaadeen qadadii macaanta badneed iyo soo dhaweyntii iyo gogashii quruxda badneed. Waxaad ka shaqayseen inaan soo noqnoqono haddii ala yidhahda. Marka aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Marka waa idin mahad celinaa dhammaan. Khayr badan iyo muxuu aha wanaag ayaan idinkaga tagnay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddana waxaan u yeeraa Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur, madaxa mu'asasada, si uu kelmadii ugu dambeyso gunaanadka meesha ay
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhinacyada xildhibaan Cosoble, hadday ninka wax xiriirinaya madaxweynaha kasoo fakatay ishaaro ma ugasha adiga marka. Khayr waaye. Madaxda iyo akhyaarta meesha joogto, ambassador America maalmaha aniga isaga gacanteena isku qabtay oona la ballamay. Ballan ma xasuusta, ambassador Abshir. Waan soo dhaweynaa akhyaarta kulli guud ahaan, muasasadana waa u mahad celinayaa. Arrinkan arrin oo lagu farxa waaye inaan noo timaadiin maanta, aadaan ugu faraxsannahay, waa ku faraxsannahay qalban wa qaalaban. Meeshan meeshii islaaxa, wanaagga, horumarka, kaalmada, isu keenista laga wadi jira waaye. Marka dalkan dadka jooga inay isku yimaadiin, ay midoobaan, ay tashtaan, waa sida kaliya ay ku badbaadi karaan. Marka waxaan leeyahay, sida Madaxweyne Xasan oo yiri oo kaleeto, insha Allah ilah waxaan ka rajeynaya tii koowaad noqonin, ay joogto noqoto haddii Ilaah yidhaahdo. Maxaa yeelay weligeedba intaas waa Ilaahay lagu caabudaa, shaqadaas ay taqaanaa. Intaas kadib, akhyaarta sharafta leh, annaga marka hore oon idin yeeraynay, meel kalan diyaarsanay, xitaan meel kale la fadhiisan rabay. Waxaan isleeyahay waxaa imaanayo akhyaar guurayso, waxaan adinkaa idinkugu talagalay, anaga hool kale noo diyaarsanay. Maxaa keenay marka inaad labadiina timaadiin keligiin adinkoo afar ah? Maxaa islahdeen khaliif wax idin siimahayaan? Haddaa soo aadaysiin iska imaada, xisaab male. Dadkeeda waa shidan yahay, sida oo Yalax u sheegan, insha Allah waa kormeeri doonaa kushiinka iyo waa sii marayna haddii la yidhaahdo. Waxaan leeyahay dardaaranka ayna siiyeen dardaaran fiican oo in la xasuusto u baahan waaye. Dadkan dadkii oo kasoo shaqeeyey waaye dalkan inuu istaago oo hadda sida uu yahay uu soo gaaro. Madaxweyneyaashan waa taqaaniin, haddana taladooda muhiim waaye. Maalmahan waxay bilaabeen inay kor u hadlaan, hebel hoose u hadli jireen. Marka wariiriyaa qabina umaleha, waa laga hadalsiiyey, waa iska aamusnaa jireen. Marka waxaas laga hadalsiiyey, anagu dad badan maahan fadhiyan inay qabaana dhici karto, ay shib loo tahay, waa shib u yaaliin. Marka waxaasna waxaan ka rajeynaa madaxweynaha inuu naga baxsho meesha fadhiyo, Ilaahay asiga waxa fiican ku toosiyo. Maxaa yeelay dalkan uma baahno.
Ma keenin qof kaloo duceysaa la keenaa. Insha Allahu tacaala tawfiiqda Allah na waafajiyo, dembigeena Allah dhaafo, dadkii noo yimidna khayr Allah siiyo, tallaabooyinka lasoo qaaday dembi dhaaf Allah ka dhigo, kuwa lasii qaadayna kor Allah noo sii qaado insha Allahu tacaala. Dalkeena horumar iyo barwaaqo iyo midnimo Allah gaarsiiyo, islaamka dhibaataysana dhibaatada Allah ka qaado, akhyaartii waalidiintii iyo dadkii wanaagga nagu toosiyana intooda dhimata jannada Allah geyso, intii wanaagsanna dembi dhaaf Allah siiyo. Wasala Allahu wasalam ala sayyidina Maxamed.